Markaan leeyahay noloshu geerida marbay dhaantaa, waa kelmadda igu tiri. Waxay igu tiri nolosha aan maanta ku noolahay waxaa iiga qurux badnaa geerida iiga qurux badnayd. Murugo adduun iyo nolol xumadii adduunka ayaan ku jiraa. Adigu inantii waxay martay xaalado badan, waa loo kacay oo dadkoodii iyo ehladoodiiba u kacday, dhakhtaro badan. Markii ay soo caafimaaday ilmaheedii waa loo soo celiyey. Markii horeba caafimaad la-aan darteeda looga qaaday, laakiin hooye ubadka dayacday mayn ahayn, waa loo soo celiyey. Walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, carruuraheena aynu caawino, inagoo aynu iscaawino. Cidna inooma maqna, ceelna inooma qodno. Soomaaliya, waxaan idin leeyahay ha loo kaco ubadkeena. Wiilkaa yaree Faadumo Buraanbure soo ooyaya, weliba reer Iswudhanow u kaca, war dadka reer Iswudhanow u kaca, war caruurteenna aynu u kacno, war aynu isgarabsanno, war waynu dabar go'nay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaasha Yaasmintiina maskiintii oo ku leh, haddii aa ku cusub tahay YouTube-kayga Yaasmintiina, subscribe soo dheh, comment, share, like waa dhankaaga. Wixii soo tabinayna dee aniga igu hallee. Kaliya laab baan idin salaamayaa. Saaka waxaan rabaa inaan inoo soo gudbiyo sheeko yar, sheeko yar oo aniga aada iyo aada iga xanuun siisay ayaan rabaa inuu inoo soo gudbiyo. Waddankeenii waxaa ku dhacay burbur. Burburkaa ka dhacay wuxuu keenay dhibaatooyin aada u tiro badan. Maxaa hooyo ku goblantay? Maxaa geesi lagu waayey? Maxaa gabadh qiimo badnayd lagu waayey? Maxaa nolosheennu ay tirtirantay? Bal adiguna dhegayste, ila yara dhegayso sheekada tan xanuunka badan. Sheekadani waxay u dhacday sidan. Waxay ahayd, waxaa ku socotay qoys, laakiin waxay kasoo bilaabmaysaa wiil. Wiilkaa magaciisa Haybe iska dheh haddii la doono, waa inaynu de inagu u bixinaa magac. Sheekada aan inoo soo sheegayo waxay ku socotaa sida tan. Wiil Soomaaliyeed ayaa waxaa soo korsatay eedadii. Eedadiis aabihii uu qabo ayaa soo korsatay. Wuxuu noqday wiil aada iyo aada, maasha Allah, u furfuran oo wuxuu bartay oo karti badan. Wuxuu dhameeyey iskuulkii, jaamacaddii, noloshiisu maasha Allah way isugu toostay. Wuxuuna noqday nin wax u qabta ummadda, dadka horumarka leh ee baraarugsanee soo jeeda. Waa ku yaryihiin dadkeenna, raggeenna weliba waa ku yaryihiin ragga noocaas oo kale ah. Wuxuu noqday nin maasha Allah aada active oo ah oo waxtar badan oo dhan walba dadka wax ka taray. Wuxuu samaystay ninkii reer iyo qoys. Gabadh buu guursaday. Gabadhii waxay u dhashay laba ilmood oo ah wiil iyo gabadh. Uurna waa u lahayd. Raalli ka ahaada codkayga haddii wax ka dhex shanqarayaan, waayo waxaa hiidba shanqarayay, xoogaa baxayay. Marka waxay u dhashay wiil iyo gabadh, uurna waa u lahayd. Deetana maalin maalmaha ka mida wuxuu ka tegay wiilku iyo gabadhuba oo ay isku guursadeen. Sheekadan nin soo kala dhaafay, qurbaha ayaa laysku guursaday oo ay ka tageen. Wadankii bay aadeen. Wadankii markay aadeen, dee sidii caadada ahayd waxay ku degeen, reer kumayn degin, hudheel bay ku degeen. Hudheelkii ay ku degeen ayaa gabadhii iyo ilmihii waxay aadeen banaanka u baxeen oo kale, way ka hor baxeen, isagay ka hor baxeen. Markay isaga ka hor baxeen, sheekooyinka marka lagaaga sheekeeyo xoogaa waad confuseysaa. Markay isaga ka hor baxeen ayuu isagiina way sugayay. Iyadiyo ilmo baa horey u baxay, isagiyo ilmana kor bay jiraan. Deetana isagiyo ilmahay sugaysay, waxay u dhaadhacday hoos. Hoosta iyadoo ku maqan ayuu isagiina soo degay. Markii uu soo degay, gaari baa wuxuu taagan yahay hudheelka hortiisa. Gabadhuna waxay soo taagan tahay oo soo fadhidaa meel hudheelka kasoo horjeeda. Adigu soo sheegtay edhona waxay ahayd, laakiin meesha dad baa jooga, waana gabadh xaamilaa. Marka gaari baa taagan albaabka hoteelka hortiisa hore ah. Waxaa kasoo degay gaarigii marka wiil yar. Markii uu soo baxay wiilkii oo uu hoos usoo degay, ayaa waxaa gaarigii kasoo degay wiil yar oo adiga hadduu ugu bato 16 jira, oo aada ciyaal iskuul moodid, oo sarwaal madow iyo shaar cad sita ayaa kasoo degay gaarigii. Deetana markuu soo degay, gabadhii waxay tiri, anigu saasaan usoo jeedaa.
Deetana waxay tiri markuu soo dhaadhacay ilmihii yaraa, ilmaha yaraa gaari kasoo degay, ciyaal iskuul baaban anigu moodayaa bay tiri, oo dareyskii caruurta camal buu xidhan yahay iskoolaadka. Kolley shaar cad anaa sarwaalka madowna ku daray, malaa saasay ahayd. Wixii lagaga sheekay confuse baad ku yara noqonaysaa xoogaa. Adigu caruurta dharkooda, ciyaal iskuulka dharkooda oo kale u xidhnaa ayay tiri. Deetana waxay tiri markuu saa usoo baxay odaygaygii, wiilkii yaraa wuxuu soo aadayba xaggiisa, dhag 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 dhag, shan xabuba ku dhufta. Mayirkiiba waxaa igu dambeysay tiri markii xabadda lagu bilaabayba. Gabadhii gabadh xaamilana way ahayd, dhulkii ku dhacday, koomay gashay. Ummaddii meesha joogtay waa laysku soo yaacay. Ninkii yaraa qoftii qof xabad ku riday cidina uma dhowaan karto, baabuurkiisa buu ku dhacay, huf, waa dhaqaaqay. Wiilkii halkii baa la dhigay. Waa mid subxaanalla ah, wallaahi bilaahi, waa murugo aad iyo aada u xun. Gabadhii koomay gashay, markiiba dhiig baa isfuray, ilan qof uur lay ahayd. Ilmihii yaraayee gacanta ku hayay qaylo, waxba ilmihii kuma dhicin. Ummaddii markuu ninkii cararay baa lagu soo yaacay, waaba meyd wiilkii. Waxa weeyaan waa mucjisooyinka ama mashaakilka ina haysta ee ka taagan dhulkeena, dhibaatooyinka intaa la egay. Gabadhi balanbalkeedaa dee kacay, reer buuxa bay ahayd, waa taasa dhiig baa laga furay gabadhi, waa lala cararay, dhakhtar baa la geeyey. Dee dadkeenu horta waa dad isu naxa, laakiin inagu unba haddana isdabargoynayna, innagii uun ayaa isdabar jarayna. Waa lala cararay, dhakhtar baa la geeyey, ilmihii waa soo dilmay. Adigu waqti bay kasoo wareegay, gabadhii waxay noqotay xoogaa waxaa ku furmay shoog, qofkaagii oo hortaada lagu dilayo, subxaan Allah. Naxariistii ayaa ka guurtay dadkeenii, caruurtii ayaa waxaa lagu barbaariyey inay wax dilaan. Caruurtan yaryar ee loo adeegsanaya inay wax qarxiyaan, inay wax dilaan, waa mushkilad aada iyo aada u weyn. Cadow inama haysto, inaga isdabargoynayna, innagiibaa isdhammaynay. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummaddeena inuu dhanka wanaagsan tuso. Kolley duco waxba lagaga qaadi waa, caqligooduna ma shaqaynayo, laakiin waynu ku wadanaa, waynu u ducaynaynaa. Gabadhii waxay kusoo noqotay qurbihii. Gabadhii waxay noqotay inay ahaato gabadh dee aan caadi ahayn. Shoog baa ku dhacay. Mushkiladii ku dhacday waxay dhaxal siisay in caruurteediina laga qaato. Hooyada caruurtii laga qaatay ee xaaladan ku jirta maanta, Ilaahay baan idinku dhashay, ee ninkeediisaa lagu dilay. Waxa weeyaan marba noloshada marbay geerida dhaantaa, noloshu marbay geerida dhaantaa bay ka dhigan tahay. Laakiin Ilaahay waxaynu uga baryaynaa. Markaan leeyahay noloshu geerida marbay dhaantaa, waa kelmadda igu tiri. Waxay igu tiri nolosha aan maanta ku noolahay waxaa iiga qurux badnaa geerida iiga qurux badnayd. Murugo adduun iyo nolol xumadii adduunka ayaan ku jiraa. Adigu inantii waxay martay xaalado badan, waa loo kacay oo dadkoodii iyo ehladoodiiba u kacday, dhakhtaro badan. Markii ay soo caafimaaday ilmaheedii waa loo soo celiyey. Markii horeba caafimaad la-aan darteeda looga qaaday, laakiin hooye ubadka dayacday mayn ahayn, waa loo soo celiyey. Walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaarshay, caruuraheena aynu caawino, inagoo aynu iscaawino. Cidna inooma maqna, ceelna inooma qodno Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay ha loo kaco ubadkeena. Wiilkaa yaree Faadumo Buraanbure soo ooyaya, weliba reer Iswudhanow u kaca, war dadka reer Iswudhanow u kaca, war caruurteenna aynu u kacno, war aynu isgarabsanno, war waynu dabar go'nay. Ilaahay khayrka hayna tuso dhammaanteenba. Ilaahay boggeenna burcad haysu mariyo, wax kalaan dhahna garan mayno. Waynu dhibannahay oo waynu xiiqsannahay oo waynu kufaakacaynaaye. Ilaahay kufaankaceennan bal haynagu badbaadiyo, waynuna dabar go'naya, inta hadhay Allaha badbaadiyo baan leeyahay. Aynu gacmaha isqabsanno, aynu ka tanaasulno reer hebel iyo qabiil, aynu cashar ku qaadanno ama duruus ku qaadanno wixii ina soo maray oo dhibaato ahaa. War aynu noqono dad isku guntan, dad isku guntan. War wax waynu tari karnaa haddaynu dhiiranaano. Waad arkaysin Dabcasar wuxuu sameeyey, geesi geesi dhalay weeye Dabcasar. Noolow noolow, geerida dishay geedka habo alaryaa raggeena saas oo kale ka dhiga. War sidiisoo kale sameeya oo kaca oo caruurtiina ku weyraxa siduu u weyraxay waad arkayseen, tolaayo tolaa, laakiin wale nin rageed wuu ka soo riday. War aynu gacmaha isqabsano walaalayaalow. Waa maskiinta Yaasmintiin oo idin leh YouTube-kayga kusoo xidhnaada Yaasmintiina.